Bismillahi raxmaan raxiim. Halkaan naga daawanaysa waa muuqaal baahiyaha Damqa TV oo fadhiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Faransiya. Warka jir runka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bisha ay tahay 24 bishii afaraad 2022. Warka jir runka sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato dhibaatooyinka waddanka Soomaaliya ka jiro, mas-uuliyaddeeda ayaa iska leh. Haddaan idiin sheego cidda mas-uuliyaddeeda iska leh, waa beesha la yidhaahdo beesha Hawiye. Dhibaatooyinka waddankaas maanta ka jiro ama ummaddaas lagu hayo ama ay ayaga isku hayaan, mas-uuliyaddeeda waxaa iskale beesha Hawiye. Horay ayaa waxaa loo yiri, sac ninkiisa uu seenta uga fadhiyo makacaa la yidhaahdaa. Beesha Hawiye magac uyaal ayay ka joogtaa, laakiin beesha Hawiye waa beel ballaaran oo Soomaaliya inteeda badan degto. Dhibaatooyinka maanta haystane ay tahay mid ay ayaga isku hayaan, ay cid kale ku haynin. Taas waxaa daliil ka ah beesha Hawiye waxaa horboodayo afar qolo. Hawiyaha intiisa kalena waa magac un ayay wataan maahane, dhibaatooyinka haysto waxaa ku haya kuwaan afartan. Afarta horboodaysa beesha Hawiye waa beesha Abgaal, waa beesha Habargidir, waa beesha Murusade, waa beesha Xawaadle. Afartaas beel ayaa ummaddan dhibaatooyinka maanta haysto afarta beel ee ku hayso waa afartaas beel. Afartaas beel dhibaatooyinka ayagaa isku hayaan, ayaga isma arki karaan, macnaa isku dan ma naqon karaan, inay fariistaan ma dhihi karaan war waa wada dhalanay, dhibaatooyinkan dhinac kastay naga soo gashay, meesha layskugu yimid waa calooshayni, meesha aan ku dhibaataysannahay waa calooshayni, xoolaha oo waddankan lagu cuno oo cid kasto ay faraqa ku ridato waa xoolahayni, war niman yahow sidaan dan maahane maxaa dan eh aan qabsanaa ma dhahayaan. Mid la arka midka kale inuu cunuu rabaa. Saas daraaddeed waxaa la arkay beesha Hawiye inay tahay beel ka nool dhuunta, beel u nool inay dadkeeda lugoyso, beel aan ku fikirin waxa xawaareegooda oo dhinacooda oo wareegaya inayn ku fikirin. Taas waxaa daliil ka ah war waddankan Soomaaliya la yidhaahdo 30kii sano ayaa lasoo dhoodhoobayay. Cidda gogasha dhigaysay, cidda gurigeeda layskugu imaanayay, cidda dadka raadinaysay, cidda wax kasta doonaysay waxay ahayd Hawiye. Markay gogasha fidiyeen, gogashoodii dhambashoodii oo la fadhiyey ayay haddana waxay ku la'yihiin in ay sharaf iyo nidaam wax ku helaan. Gogashoodii ay ayaga dadka iskugu keeneen ayaa lacag in looga aruursado ayaa lacagtii lagu kala dilaa. Waxaa idin sheegaa beesha Hawiye inay iyada dhibaatada isku hayso. Meeshaan wax laysku darsaday ayaa yaallo ee wax qof leeyahay ma yaallaan. Dowladda Soomaaliya la sheegayo waxa waaye waa dowlad ay ka kooban tahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, waa dowlad ay ka kooban tahay qabiilada Soomaaliya oo dhan. Ma aha wax qof ay gaar u leedahay. Waa ka dhiidhi waayeen dhibaatooyinka maanta ku socdo ayaga lagu haayo inay ka dhiidhiyaan, waa gara waayeen, waa gara waayeen. Markay meesha madaxweyne ka naqdaan mase ay iyaga gacanta loo dhiibo oo madaxweyne uu meesha qofka ka naqdo, in uu ummaddii si nidaam eh oo xaq eh wax ugu qaybiyo. Waxay jecel yihiin sidka badan inay qolyaha kale ay siiyaan, ayagoo qolyaha ay ka dhasheen u arkaayo hadday wax siiyaan in la leeyahay war hebel iyo hebeloo wax siiyey. Markaan soo qaato example, aan soo qaado Sheekh Shariif, madaxweyne oo soo noqday, waad aragteen. Gaas ayaa wuxuu ka sheekeynaa madaxweyne Shariif inuu qabiil shaqo ku lahayn, inuu lacag xadaynin. Waa ninka ka sheekeynayo waa nin qabiil kale oo Daarood ah oo lasoo shaqeeyey. Xasan Sheikh waddankan waad aragteen intuu ka soo qabtay kaarkan beesada lagu qaadanayo, deyn cafinta, dadkan dibadda laga soo celinayey, hawadii la soo celinayey, howlahaasoo dhan Xasan Shiikhaa qabtay. Kuma naaneesno, ma dhahno markaan hadlayna Xasan Sheikh halaha soo qabtay, Sheekh Shariif halaha soo qabtay. Annagiya hagrayno, waxaan hagraynaa shaqaday ayaga qabteen.
Waxaa kaloo jiro Sheekh Shariif markuu madaxweynaha ahaay wuxuu iska ilaali jiray qolyaha uu ka dhashay inuu wax siiyo. Xasan Sheekh Maxamuud waad aragteen markii uu dhisayay Galmudug habka uu dhisay, dadka uu asiga ka dhashay meesha uu dhigay iyo meesha uu geeyey. Waxaan rabaa marka inay ummadda aan u sheego, annaga haddaan nahay beesha Hawiye, dhibaatada annaga isku hayno, cid nagu haysa ma leh. Markuu soo noqday ninka la leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweyne, bal arka waxa uu sameeyey. Saas ay tahay ayaa la faaniyaa, ayaa waxa leeyahay madaxweyne oo saan waaye. Waxa faaninayana waa Hawiye. Maxaa yeelay Hawiye waa dad soor qaadace waaye. Waxaan rabaa Hawiyaha inuu asiga dhibaatada isku haayo inaa idin sheego. Hawiye inuu dhibaatada isku haayo waxaa daliil ka ah duubabkeenna, siyaasiyiinteenna, waxgaradkeenna. Waxaan rabaa 90% bangiyada maanta Xamar ku yaallo, lacagaha yaallo, Hawiyaa iskale, laakiin rag kalaa ku shaqaysto. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu madaxweyne soo noqday ma qarsanin waxa uu asiga yahay. Garbaharey wuxuu geeyey ciidamo, wuxuu geeyey baabuurtii qafilneed, wuxuu geeyey wixii hub ahaay oo Turkiga laga keenay, Garbaharey uu geeyey. Waa caddaystay, xataa ma qarsanin. Bal Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif madaxweyne markay soo ahaayeen, Masar ninka leeyahay Xasan Cali Khayre uu ra-iisul wasaaraha 3 sano iyo bar, muxuu sameeyey? Wuxuu lugoynayey, uu dhibaateynayey dadka uu asiga ka soo jeedo, dadka uu mathalo. Labada madaxweyne aan sheegayay asiga saddexdooda dhibaatooyinkii ayaga abuureen dadkooda waa waxay maanta la dekeynaya intaas waaye. Shalay ayaga waxay rabeen inay wax dhisaan, waxay rabeen inay dad wax siinin, laakiin dadkayna waxay ugu xanaaqayeen ee u caynayeen waxa waaye, war aniga maxaa wax iisii weysay? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lacagihii uu dadka jeebkooda kala baxay, uu jeebkooda naftirkooda kala baxay ayuu wax ka siiyaa. Markaa idin leeyahay beesha Hawiye dhibaatooyinka maanta haysto iyadaa isku hayso, cid ku haysa ma leh. Waxaa la yidhi sac ninkiisa seenta ugu fadhiya makacaa la yidhaahdaa. Hawiye asagaa isku fadhiyo. Saddex afarta qabiil oo ku fadhisana waa horyaa u sheegay, hadeerna waa ku soo celinaa. Waa beesha Abgaal, waa beesha Habargidir, waa beesha Mursade, waa beesha Xawaadle. Afarta beel oo ayaga isdayaayo oo is arki karin, oo hadday macnaha ninka mid eh oo madaxweyne oo noqdo mase wax uu noqdo oo daba taagan oo qoryo qoryeynaya waa ayaga. Annaga sembere waxaan nahay dad shisheeye kalkaal ah, waxaan nahay shisheeye kalkaal. Ninkayna hadlaya wuxuu ku leeyahay, war nin habow hebel saanuu hadda ka hor yaale, war ninkan shalay wuxuu sameeyey waa sameeyey. Dhibaatada maanta taagan ayaa ka daran. Waxaan rabaa inaan idin taabsiiyo qabiilka inuu mamnuuc leh annaga naga yahay, laakiin qabiilka inta kale uu masmuux u yahay. Taasna waxaa daliil ka ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 4.5 wax lagu qaybsaday, in lagu qaybsaday ahayd oo cid kasta lagu dhiso. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu safaaradaha ka sameynaa waa aragteen. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu qabiiladiisa ka sameynaa waa aragteen. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo geed uguma soo gambanin inuu qabiil wax ku qabto, si cad ayuu u taabtay. Waxaan rabaa marka beesha Hawiye oo iida isfiirinayso, waxaan rabaa inaan hal wax idin tuso oo maalin horaata dhacay oo fact ah oo wax la qari kara aan ahayn. Annaga Xamar markaan shirku qabanayno ama aan ka hadlayno danahayna guud ama aan ka hadlayno dhibaatooyinkana haysto ama aan rabno inaan banaanbax suubino, kuwa noola soo diro oo banaanbaxa diidayaan waxa waaye waa duubabkeenna. Tii ugu dambeysay waad ogtihiin, khayr Allaha siiyo Maxamuud Cali Ugaas Xaad iyo kuwo badan oo Hawiye beesha inay madax u yihiin sheegtaan waxay yidhiin 28-da February ayaan qabanaynaa. Hadda meeqaan joognaa? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ilaa haddow dhibaatooyinka ummadda ku hayaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hal sano iyo washii ayaa Gedo arrinteeda lagala hadlayay oo iyou diiday, ayuu miimka ka cunsaday, ayuu sidoo raba ka yeelay, ayuu 2 sano inuu waddankan sii joogo ayuu qasbay. Hadda markii laga danaysan maagina qolo kalou diray, laba doorasho isbarbar socota ma ogoliyo yiri, waa asiga le samaynayo ayuu yiri. Aawi odayaashii shal dhahayeen anagaa wax ka qabanayno waddankan, inuu doorasho aadaan rabnaa dhahaya? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu yahay maa loo sheego? Aawi may sameeyaan hadda banaanbixi anaga horkacinay dhahayeen? Aawi? Marka waxaad ogaataan beesha Hawiye inay tahay beel baahi Ilaahay oo la dirsiyey oo ay gacanta u taagan tahay afar qof inay xunta rabto. Waxaan rabaa inaa idin sheegay qabiilka inaa anaga kaliya noola diidan yahay. Maalin habeen horaato waxaa shir ka dhacay Hotel Bescator la yidhaahdo aan umalaynaa oo ku yaala Lido. Hotelkaas qarax ayaa ka dhacay. Qaraxaas markii uu ka dhacayay yaa ku shiraayay? Waxaa ku shiraayay ha sheegin ex oo mase loo yaqaano Xijaar. Xijaar muxuu yahay? Xijaar waa ninka booliiska Soomaaliya dhan xukum u ahay. Xijaar waa ninkii shalay dadka inay shiraan u diidayo waaye. Waa Xijaar waa ninkii ka hor imaanayay in qabaa'il ay shiraan. Xijaar asigaa mas-uulka ahay, ayagoo saraakiil sarsare ah, macnaa qaar isteeshimo ay haystaan, qaar saraakiil sarsare ah oo dhulbaanta ah ayay shiraayeen. Bal qabiilka marka aniga wax laigugu diidayo oo ninkii booliiska xukumay oo shalay asiga inuu meel soo istaagin dhahayay askarta mase ciidamada mase mas-uulka ah yay ku milmin siyaasadda, ninkii dhahayay soo ma ahayn Xijaar? Ninkii dhahayay haddana dadkii oo la laayay aan dadkiisa ahayn, ninkii dhahayay ha sheegin, asigoo Cumar Finish garab istaagan oo adduunka oo dhan iyo meel kasta laga fiirsaday. Marka waxa waaye, waxaad ogaataan qabiilka inaan annaga isu diidno oo annaga aan ogolay inaan qabiilku aan macnaa faraha la galnabo, laakiin dadka loo ogol yahay qabiilka, ninkii booliiska oo dhan xukumay oo la rabay inuu waxaas ka fogaado, inuu asiga qabiilka shirinayay, ayaga iyo xildhibaanadooda ay wada shiraayeen, laakiin annaga xildhibaanada aan shiri karin. Waxaan rabaa inaan ummadda idin xasuusiyo, hadda ka hor yarka magaciisa iga maqan, guddoomiyaha guddiga oo ka mid ahay dowladda hoose, Shariif Sheekh Axmed ayuu u tegey oo yimid ayuu u tegey. Waxaa la dowladda u shaqaynaysaa ninkaas ugu tagto, shaqadiisii uu ku waayey ninkaas. Ninkaane qaraxaaba lagu suubiyey. Shalay dadka uu dhahayay yaan la sheegin, asiga in la sheeg sheego uu qarax ka baxsado uu argagaxo oo Ilaah xukmay. Marka qabiilka cidda loo diidan yahay waa annaga, laakiin qabiilka cid kasta waa u fasaxan yahay. Marka waxaan rabaa hadalkan waxaan kusoo qaatay waxaa waaye Hawiye dhibaatooyinka asiga isku hayo. Ani waxaa idin dhihi lahaay, dhulka dadka lagu xukumayo waa dhulkiini. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meel uu ka taliya maanta male. Meeshaas yariista oo Villa Soomaaliya oo afar xabo ku haystaa kaliya ayuu joogaa, ayuu weli rabaa inuu waddankan xoog kusii haysto, idinkana au hoosaasisiin. Ani waxaa idin leeyahay, caqliga ha idin salo, caqliga ha soo laabto, idinkoo dad wax ka haleynaynin. War isu imaada, shira, xaqaad waxa u leedihiin in aad danaha guud ee ummaddan ay leeyihiin aad ka hadashaan, maadaama meeshaan abtirsiin lagu wada joogo. Annaga waxaan xaq u leenahay inaan helno, isu talino, helno maamul goboleed oo Banaadir la yidhaahdo oo ka gaar ah siday kuwa kale u leeyihiin inaan helnaa xaq u leenahay. War waxaan idin leenahay, isu imaada ee shira, wada hadla, war wax meel noo wada dhiga.
Dadka waa dhibaataysan yahay, dadka dhibaatada yaan lagu fiirinin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.